Maalin wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka kooban ee telefishinka Somali Cable. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Ismaaciil Bariise. Qodobada wararka kooban aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo sharci darro ku tilmaamay warqadii ay soo saartay dowladda federaalk Soomaaliya, taasi oo muddo ku-meel gaar ah oo 2 sano loogu kordhinayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay warqadii kasoo baxday dowladda Soomaaliya, taasi oo lagu aqoonsanaya 2 sano oo ku-meel gaar ah maamulka Jubbaland. Xildhibaan Jeesow ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya wareegtada kasoo baxday aan lagu aqoonsan karin maamulka Jubbaland.
Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo warqad aqoonsi siinaysay, 2 sano aqoonsi ay siinaysay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo annaga aan u aragno shaksi dembi ka galay shacabka Soomaaliyeed. Runtii aad baan arrintaas iyada aan ugu walaacsannahay. Warqadda aqoonsiga siinaysay runtii ee shacabka Soomaaliyeed shalay ilaa maanta ay la walaacsan yihiin uma eko warqad ka soo baxday xafiis dowladeed ama xafiis madaxweyne, waayo ma laha sumad, ma laha teestaato, shaambad ma saaro. Marka waxay u eg tahay warqad qol mugdi ah lagu qoray, cabsi dadka qore ay ka muuqato qoraalkeeda cabsi fara badan. Runtii shacabka Soomaaliyeed inta wax qorto iyo inta wax akhriso iyo qof kasta oo muxuu ahaay wax fahmaya, waxaa ka muuqata warqaddaas waxaan protocol ahayn ee aan u qalmin in la yiraahdo waxay ka soo baxday xafiiskii laga hogaaminayay dalka Soomaaliya. Aad iyo aad baan ugu xumahay arrintaas iyadaa. Waxaan dhihi lahaa hadda madaxdii dalka waa maqan yihiin, markay soo noqdaan qoraalka warqaddaas haddiiba ay jirto inay iska saxaan oo u soo jeedinayaan ama ay iska beriyeelaan oo ay sheegaan. Runtii warqaddaas iyada ah waa warqad dhaawacaysa shacabka Soomaaliyeed rabitaankiisa, shacabka Jubbooyinka ku nool rabitaankooda ayay dhaawacaysa. Waxay indhaha ka ridaysay qodob dastuuri ah oo dalkan u yeela. Waxay dhaawacaysay dimuqraadiyaddii cardunka ahayd ee dalkeenna aan buubuuninay. Marka ugu horeyso madaxweyne madaxweyne ma magacaabi karo, waa nasiib darro.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo furay kala fadhiga 46aad ee golaha wakiilada Puntland ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ugu digay inay sameeyaan muddo kororsi, isagoona sheegay in Puntland aysan aqbali doonin haddii ay sameeyaan muddo kororsi.
Waxaan caddaynaynaa in guddiga doorashada madaxa bannaan ee heer federaal ay u xilsaaran yihiin qabashada doorasho qof iyo cod ah laguna heshiiyey. Mas-uuliyaddooduna ma aha in ay ka hadlaan ama u gogol xaaraan muddo kordhin loo sameeyo golayaasha dowladda federaalka ah. In beesha caalamku ka shaqaysto sidii ay ku dhici lahayd doorasho loo dhan yahay, la isla oggol yahay, kuna qabsoonto wakhtigeeda, iyadoo la tixgelinayo in aan dowladda federaalka ah dhammaystirin shaqooyinkii aasaasiga u ahaa qabashada doorashada qof iyo cod.
Maamulka Puntland oo sheegtay inaysan aqbali doonin natiijada kasoo baxda shirka Jabuuti. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jabriil ayaa ka hadlay mowqifkooda ku aadan wadahadalada madaxda dowladda federaalk iyo Somaliland ugu socda dalka Jabuuti. Waxa uu sheegay inaysan qayb ka ahayn shirkaasi, islamarkaana ay wax nasiib darro tahay in madaxweyne Farmaajo uu la shiro kooxo gooni ugoosad ah, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyn, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland waxa uu ugu baaqay beesha caalamka in bulshada Sool, Sanaag iyo Cayn aysan aqbali doonin natiijo walba oo kasoo baxda shirkaasi, oo uu sheegay in dowladda federaalk ay dana siyaasadeed ka raadinayso.
Hadalka gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jabriil wuxa uu maanta ka sheegay furitaanka kala fadhiga 46aad ee golaha wakiilada Puntland. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin uu horkacayay oo booqday wadada ee dhismaha ka socota ee Jenaraal Daawud. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Filish iyo mas-uuliyiin uu horkacayay oo booqday wadada isku xirtay isgoyska Siinaay iyo Taallada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere ayaa kormeeray wadadaasi. Kormeerka kadib Cumar Filish ayaa halkaasi warbaahinta kula hadlay.
Daljirka Dahsoon iyo isgoyska Siinaay ayaa aan ka wadnay beryahan dib u dhis ka wadnay wadada laamiga ah. Waxaa bilowday laamigii, waxaan rajaynaynaa isbuucan gudihiis inuu noo soo dhammaan doono laamiga haddii Alla idmo. Sida hawshu ay u socoto iyo bulshada dareenkooda waxaasaan la wadaagaynay. Bulshada runtii si aad iyo aad ah ayay ugu qanacsan yihiin, u soo dhoweeyeen. Waa ku faraxsannahay yacni raalli ahaanshahooda iyo siday raalli uga yihiin dib u dhiskan iyo mataqaanaa dadaalka la sameeyey. Waxaan rabnay marka qoraallo hore oon soo saarnay ayaa jira oo sheegaya yacni qof kasta oo muwaadin ah albaabkiisa hortiisa inuu shamiiteeyo ama interlock saaro.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo koobayaa wararkii koobnaa aad kala socoteen telefishinka Somali Cable. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Ismaaciil Bariise. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaa idinkaga tagayaa sidaa iyo amaana Allah.